Qaadanaynaa barnaamijka Isxilqaan oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uga qayb qaadanaynaa maalkeen iyo xooggeen intaan awoodno. Wax badan ma wadno, laakiin waxaan wadnaa niyad wanaag inaan barnaamijkan ka qayb qaadanno, tusaalena u noqonno dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Run ahaantii, dhallinyarada Harka Nabadda waxay u arkaan barnaamijkan barnaamij fursad gaara u ah ummadda Soomaaliyeed, barnaamij oo si wadajira aan wada dhisanayno dalkeenna. Waan ku baraarujinaynaa dhallinyarada kale inay ka qayb qaataan. Annagana intaana naga tabar ah waxaan keennay buloketi dhismo. Sidoo kale waxaan diyaar lanahay inaan uga qayb qaadano xooggeenna maanta intaa awoodno. Sidoo kale ka dhalinyar ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan soo noqon doono bil kasta maalin aan ka qayb qaadan doono barnaamijkaani iyo barnaamijyada kale ee Isxilqaan. Dhalinyaro Harka Nabadda waa dhalinyaro aragti, waqti iyo dhaqaale ku midoobay, uguna midoobay inay bulshada ugu shaqeeyaan si shuruud la'aan ah oo iskaa wax u qabso ah. Waxaan u taagannahay abaabulkii wacyigelinta bulshada. Insha Allahu tacaala halkaana ka sii wadi doonaa, waana la shaqay doonaa si shuruud la'aan, insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee naf iyo maal waxay awoodeen isku daray, ee noo keenay bulukeetiga, ee xooggooda keenay oo shaqaynaya. Waxay la tahay mustaqbalka waxaa iskale dhallinyaro. Waayeelka dalkan dumin iyo daryeel qolo walba gacantii ay ka geysato waa soo qabteen, kaalintoodii waa soo mareen. Mustaqbalka waxaa iskale dhallinyaro. Maanta haddii halkan la dhiso, cidda haddii Alla kuuroon yahay ay ku shaqaysan doontaa dhallinyarada wa. Marka kaalintoodii waaye, waana ku faraxsannahay maanta inaan aragno dhallinyaro dadaasho u dhiidhiday dalkoodo, dhawaaqii madaxdoodii isxilqaan ka dhabaysay noo dhaafallahayo. Marka waan soo dhowaynaynaa, waana mahadsan yihiin.
Maanta oo ay tahay bisha 11aad 2018, 17, oo maalin sabdiya, sabdi shaqo cusub waddankoo dhan, waa maalinta shaqada ugu kulul laga qabto. Waxaa naga soo kordhacay annagoo filanayn oo aad aan ugu faraxsannahay dhallinyaradii Harka Nabadda oo udbahooda iyo dhigahooda sito, oo deeq u wada dhismaha tiyaatarka, oo dareeskooda wato, oo gabdhihi wiilal leh. Aad iyo aad iyo aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa dhallinyaradii u horreysay ee ayagoo deeq wado iridda ka soo galo ayagoon la ogeen. Isxilqaan way kacday, isxilqaan way kacday, samaday maraysaa. Ninkii laga badiyo waa beenlow, waddanka waxba kuma laha. Way mahadsan yihiin wiilasheeda iyo gabdhaheeda dhallinyarada Harka Nabadda. Waa ina wacyigelintana inay nagala shaqeeyaan waa jecelnahay, maadaama dadkan waxay iloobeen in la xasuusiyo u baahan yihiin. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waana ka guddoonnay deeqdan 200 oo jaajuur ama bulukeeti oo nooci birimada ahaay ayay noo keeneen, waana ka guddoonnay. Way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin.